Tani waxay noqonaysaa Gooja Caddihii labaad bay noqonaysaa. Gooja Cadda tirina wuxuu noqonayaa Calmadow.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ciidamadeenna geesiyaasha ah ee soo majeestayaasha ah ee cadowga yaqaana sida looga saaro godadka dhurwaaga ay u hoydaan iyo godadka doofaarka ay galaan, dalkana amniga ay ka dhigaan. Ciidamadaas waa bogaadinaynaa.
Inaan idhaahno annaga cadowga ugu weyn oo aan qabno waxaa la yidhahdo weeye cabsida. Dhammaan khawaariijta dalkeenna ku soo duushay, bulshada meeshay u soo madhay waa cabsida. Laakiin waxaan ku faraxsanahay caawa in reer Boosaaso ama gobolka Bari ay muujiyeen inay tuureen waddadii loo soo mari jiray cabsida ahayd. Aad iyo aad baan arrintaas ugu faraxsanahay. Waxaan soo marray xilliyo adag.
Waxaan leeyahay, dhulka idinkaa leh, mustaqbalkiisiina idinkaa ah. Cadowgu idinlama laha, dhulka idinkaa leh. Xaq baad u leedihiin inaad isu soo baxdaan oo ka difaacataan. Tani waxay noqonaysaa Gooja Caddihii labaad bay noqonaysaa. Gooja Cadda tirina wuxuu noqonayaa Calmadow. La rabaa inaynu qoriga qaadanno, inaynu ciidanka isgarab taaganno, inaynu tababarka qaadanno, inaynu cabsida ka saarno dadweynaha inta kale.
Meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, tii hore ee Laascaanood waa Gooja Cadde, waa one. Raaskamboonina waa two, Gooja Cadde two. Halkanna waa threegii iyo fourkii iyo fivekii baa isku xigay, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Dhalinyaro, waxaan ii sheegayaa, maanta markii aan tegay dhakhtarka dhiig baan soo shubay. Horta da'daan ahayna waa ujeedaa. Waxaa loo baahan yahay ee degdegii waxa weeyaan waa dhiig in la shubo. Dhaqaalo inaad uruurisaan baa loo baahan yahay. Dadka inaad kicisaan oo ku baraarujisaan cadow inagu soo duulay inuu jiro oo dalkeenna iyo dadkeennaba doonaya inay naga qaadaan.